Ninka ragi waa ka xaaskiisa ula dhaqma si dabacsan. Ilaahay rasuulkiisuba kugula dardaarmeen calayhi salaatu wasalaam inaad xaaskaaga ula dhaqanto si naxariis leh. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: wacaashiruuhunna fi lmacruuf, ku dhaqa oo kula dhaqma wanaag. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum liahlin wa ana khayrun liahlii wa akramahunna nisaa'a kariiman wa ahaanahunna la'iima. Ka idinku khayrka badan leh waa ka ehelkiisa u fiican, reerkiisa u fiican, aniguna waxaan u fiicanahay reerkayga oon u khayr badanahay. Dumarka waxaa sharfa nin sharaf leh, wa ahaanahunna la'iima, waxaana hoosu dhiga nin dulliya oo hooseeya ayaa dulleeya dumarka. Haddaad adadkayd, haddaad dabeecad adkayd, adadaygaaga kaga kaalay guriga dabadiisa. Xaaskaagu ama dumarku waa qaruurad ama waa dhala oo kale. Rifqan rifqan bilqawaariir, ha loo naxariista qaruuradaha ama dhalooyinka, way jabay.